Waxayga marnaan baan ku soo cunaya. Commentiga la soo qoray waxay ahayd meel xeeblaan u socdaa, anigu waxbaan le hantiilaan, assetkayga aan leeyahay over 2 million buu ka badan yahay. Madaxtooyada iyo annagu sidiisa waxaan nahay saddex golo oo kala madax bannaan. Golaha baarlamaanku waa ka madax bannaan yahay xukuumadda iyo fulinta. Xoolaa anigu hadda jeebka maalintaa igu jiray ama aan meel kale ka helay oo aan walaala meel layrle la aaday ma ahayne. Dee meesha layrtale iyo anigoo dabayshala waa wada dhalanay. 30-kii sano u dambeysay xeeb baan wada joognay, meel xeeb leh, meel qurux leh, meel qabow, intaasaan tegey, safaro u aaday. Mana ahayn wax markaa ay bilow ah. Haddaba sooma joogo, maanta waa ujeedaa meel qurux badan oo layr leh oo qabow baad ugu waraysanaysaa. Sidiisa horta dad gaare waxay qabaan iyo dadka shacabka Puntland waxay qabaan waa kala duwanta. Isbeddel markuu dhacayo wax badan baa horta la sheegaya, wax badanna waa looga hor imaanaya, laakiin shaqadu inay socotaa muhiima. Adiga maanta haddii keliyaha lagaa bedelo oo operation lagugu sameeyo, keliyahaaga iyo jirkaagu inay isla qabsadaan waqti bay qaadanaysaa. Madaxtooyada iyo annagu sidiisa waxaan nahay saddex golo oo kala madax bannaan. Golaha baarlamaanku waa ka madax bannaan yahay xukuumadda iyo fulinta, garsoorkana waa ka madax bannaan yahay, laakiin shaqaa naga dhaxaysa oo dad hadda isdagaalsan ma nihina, dad shaqeeya oo shaqa ka dhaxayso oo haddana shaqooyinka ka dhexeeya isku kantaroolaana. Waxaan kaaga warramayaa walaal, horta lacagta meel lagu qaatay iyo meel lagu bixiyey iyo cid hadda referensigeeda haysaa oo meel soo bandhigto lacagtaana la qaatay la yidhaahdo, annagu horta maanan arag, idinkaa sheegaya. Haddii la yidhaahdo dee marka qof lagu soo saarayo court la leeyahay waxaasu sameeyena, referensigeedii iyo amountigii iyo cadadkii iyo waxbaa la sheegaa, laakiin waa rumor iska jiro oo in wax kasta oo la qabanayo iyo dowlado la dhisayo iyo xukuumado la dhisayo lacag baa lagu kala qaatay. Waa Soomaali dhaqankeeda iyo culturekeeda iska jira. Laakiin hadda lacagtaas annagu meelay martay iyo meel lagu bixiyey shaahidna umaanan ahayn. Dee annagu maalintii baan ka warqabnay, haddaan habeenkii horta wixii dhaca annagu war uma hayno. Anigu horta marna ma horan waxayga marnaan baan ku soo cunaya. Commentiga la soo qoray waxay ahayd meel xeeblaan u socdaa, anigu waxbaan le hantiilaan, assetkayga aan leeyahay over 2 million buu ka badan yahay. De weligeyna dalka dibaddiisa waa aadi jira, anuu bil gudihiis dalka uma joogin. Qatar baan tagaa, Imaaraadkaan tagaa, hadda halkaan joogaan tagaa, Maraykan iyo Canadaan tagaa u socdaa, Fiji Island iyo New Zealand iyo Australiaan tagaa. Nin weligii dalka ku wareegi jiro, meel xeebla tegi jiro, wixiisa meel xeebla ku cuni jirayna waan ahaa. It means maaha akownaan leeyaho, bangiyaan leeyaho, lacagaa iigu jira. Marka waxayga haddaan hadda meel wanaagsan oo u qalanto xeeba ku soo cuno, hadda wax dhibaataa ma keenayso. Maaha in xoolo aan jeebka ku harto habeenkaa helay inaan bannaan la aadayo ma ahayn. Laakiin dadka dadna daalacan bay u dhashaan. Dadka mataqaanaa anigu daalacanka iska dhashay meediyaha, dadka meediyaha, youtuberada iyo dadkan commentiga ku shaqaystaa, dadka ay dariska leeyihiin baan iska ahay oo had iyo jeer ay commentigooda iska qaataan. Laakiin xoola anigu hadda jeebka maalintaa igu jiray ama aan meel kale ka helay oo aan walaala meel layrle la aaday ma ahayne. Dee meesha layrtale iyo anigoo dabayshala waa wada dhalanay. 30-kii sano u dambeysay xeeb baan wada joognay, meel xeeb leh, meel qurux leh, meel qabow, intaasaan tegey, safaro u aaday. Mana ahayn wax markaa ay bilow ah. Haddaba sooma joogo, maanta waa ujeedaa meel qurux badan oo layr leh oo qabow baad ugu waraysanaysaa.